Calaamadaha lagu garto markuu ninku doonayo inuu naag kale kula guursado. Number one, eedayn. Waxbuu eedeeya. Waa maxay guriga sidani? Maxaa guriga isaga hagaajin weydeen? Cuntada maxaa ka dhadhamaya? Maanta madaxdaad ku badisay, shalayna berisku adkaay, maxaa cuntada iska hagaajidee? Carruurta maxaa dharka uga bedeli weyde? Waa maxay dharkaygana aan lay maydhaynin? Mar walba eedayn waxaa la yidhaa. Number two, fikir. Dabeecadda ka xumaata. Carruurtu la sheekaysan jiray, adigu kula sheekaysan jiray, wixii oo dhan meeshay ka baxaya, because waa qof fikiraya. Nina hadal iyo hawl iskuma kara baa layidhi mar hore. Ma fahamtay? Wuu fikirayaayo, waxbuu kala qorshaynayaayo, markaas ma awoodayo. Iminka adigoo fikiraya haddii lagula hadla, maxaad odhanaysaa? Waa maxay dee? Waad qarqaraysaa, moogti hawl weyn oo kuu socdo qofku kaa dhex galay dee. Niyadaadu habi maaha. Markaa dabeecadda ka xumaata oo mar walba uu fikiraa inaan lala hadlin buu jeclaystaa. Number three, guriguu ka cararaa. Fikirkaa dartiisa ayuu mar walba guriga ka maqnaa, siduu hawla isugu geeyo, marna uu iyada ula hadlo, uu halku dejin lahaa, siduu adigu kuu maslaxi lahaa, because reer kale idinku soo kordhaya, moogtahay, sidiina horematihiin habigiiniya. Odaygeeraa qulumaatula ahaaye, waxaan ku leeyahay dee intuu shaqada yar soo qabtay iska soo rawixi jiray, ee intuu casarka iska yimaado, waxaan ku leeyahay dee intuu shaah yar halkaa loo dhigo, waxaan ku leeyahay dee carruurta iskala sheekaysan jiray markay malcaamadii iskuulka ka yimaadaan. Ma jirto. Mar walba qadiba haddana ku noqonayaa, halkanaan qabanayaa, mashquul, inuu guriga ka cararo, inuu fikiro, inuu wax dhaleeceeyo. Ma garata? Marka haddaad dabeecadahan ku aragto, waxaad ku tidhi: "Xaaji, waan ku fahmayaa,